Dhaqaaqyo kala duwan ayaa saaka waxay ka soconayaan xadka ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, kaasoo maalinimadii shalay ahayd ay ka dhaceen dagaallo culus oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada deegaanka. Ciidamada deegaanka ayaa dagaalkii maalinimadii shalay ahayd ay la galeen xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab waxa ay ka gaareen guulo waaweyn, iyadoona sidoo kale hub ay kasoo furteen. Ciidamada deegaanka ayaa qaar ka mid ah xubnihii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo ay ku dileen dagaalkii ka dhacay inta u dhexeysa gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe waxa ay gaayeen degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Ciidamada ayaana waxay ugu baaqeen ciidamada kale ee deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan Shabeellada Dhexe in ay kusoo biiraan dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka soconaya xuduudda ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Maalmihii ugu dambeeyey ayaana ciidamada deegaanka waxay wadeen dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ay kaga hortageen weerarada kaga imaanaya dhinaca kooxda Al-Shabaab. Dhowr jeer oo kala duwan ayayna ciidamada deegaanka waxa ay markaasi ay ku weerareen goob ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Sidan oo kale ayaana dhowr jeer oo kala duwan dagaaladii ka dhacay xuduudda ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jiray dhimashay dhaawac. Balse dagaaladii maalinimadii shalay ahayd ee ka dhacay ilaa saddex aag oo ku yaala xuduudda ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayaana kooxda markaasi waxaa lagu gaarsiiyey khasaare kala duwan oo isugu jiray dhimashay dhaawac. In ka badan 20 qori ayayna ciidamada deegaanka waxa ay kusoo furteen dagaalkii shalay ka dhacay Hareeri Madoobe iyo deegaano kale oo ka tirsan xuduudda ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee saaka ka soconaya xuduudda ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, waxyaabaha kasoo kordhana halkan ayaad kala socon doontaan.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku halayn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududaynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududaynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududaynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar kuu ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku hadlayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank.